Kulankan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato Soomaaliyeed, aqoon-yahano, shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo batroolka dalka oo lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda ee sanadkii 2014-ka aynu soo dhaafnay ayaa lagu qabtay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka qayb galay kulanka ayaa ka sheekeeyey waxqabadka muddada halka sana ah ee wasaaraddu ay ku tallaabsatay iyo hiigsiga wasaaradda ee ah in dalka kheyraadkiisu ay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed, taasi oo looga bixi karaa faqriga iyo colaadda oo wasaaraddu ay soo bandhigtay. Siihayaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dalka, Mudane Daa'uud Maxamed Cumar, ayaa ka sheekeeyey waxqabadka wasaaradda intuu hayay xilka iyo hiigsiga wasaaraddu ay doonayso inay gaarto oo ah in dadka ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ah ee uu Alle uu ku manaystay dhulkeenna hooyo.
Waxaanu la xidhiidhnay oo howlgelinay dukumentiyadii iyo kambaniyadii wixii dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay 90-gii wixii ay la gashay kambaniyo. Dhammaantood shuruucdii loo baahnaa ee ay la galeen oo dhammaystiran wuxuu yaalaa arkiifiyada wasaaradda isagoo dhammaystiran. Ma jirto dukumenti la doonayo wixii hadda ka dambeeya, heshiiskii lala galay, xidhiidhadii ka dhex maray, dhammaan waxay yaaliin wasaaradda. Waxaanu kale oo ku qancinay dhammaantood in ay waddanka ku soo laabtaan oo shaqadoodii bilaabaan. Ma jirto kambeni aan muujin inuu waddanka ku yimaado oo shaqadiisii bilaabo. Qaarkood waxaaba laga yaabaa bisha Abriil inay hawl galaan oo shaqadii toos u bilaabaan.
Guddoomiyaha guddiga kheyraadka iyo bii'ada baarlamaanka Soomaaliya, Cabduqaadir Aadan Nuur, ayaa uga mahadceliyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha ay u qabteen qaranka Soomaaliyeed. Waxa uun ugu baaqay in ay dardargeliyaan howlaha ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan.
Hadda soo wada shaqaynaynay, waxaanu kala kulannay runtii dheeraad intii aanu ka filaynay wax ka dheeraada. Haba yaraatee waxaanu isnilaa waa ku dhaliili kartaan, kalama aanu kulmin. Waxyaabaha cajiibka oon aragno waxaa ka mid ah aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala jiray in lasoo ururiyey, waxna ay deetada wasaaradda ku jiraan oo liiskoodii aanu aragnay, waxna ayba shaqaynayaan maanta oo active ku yihiin frontlineka wasaaradda, inay khibradooda iyo aqoonta ay leeyihiin kaga howlgalaan. Waana taas midda keenta achievementiga xoogga leh ee wasaaraddu ay ku gaadhay muddo kooban. Waa wax cajiiba deetada halkan noo taal iyo documentigan waxyaabaha ku jiraay waa wax aada u weyn oo aanan lagu soo diyaarin karin muddo sanad ah dal burbur dheer soo maray oo systemkiisa iyo deetooyinkiisii iyo arkiifiyaashiisa dhammaan ay gacanta ka baxeen. Waxaan leeyahay waa hawl aada ay isugu dhabarjabiyeen, natiijo fiicanna laga gaaray.
Waxaa xusid mudan in wasaaradda macdanta iyo batroolka dalka ay ku guulaysatay sanadkii 2014-ka in dalka ay ka saarto hay-ado si sharci darro ah uga shaqaysanayay kheyraadka dalkeenna, waana tallaabo ay aada u soo dhoweeyeen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.